Allahu alle waliyu ladiina kuwii weligoodii weeye aamanuu iimaanka laga helay, yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa min adulumaati dulumaadkiibuu ka saaraya, ila nuuri nuurkiibuu u saaraya. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaauhum awliyadoodu addaaquutu waa daaquudka weeye. Oo daaquud waxaa la yidhahdaa wax kastoo la caabudo. Waa anagii usuulu talaataha kusoo marnay, Ilaahay sukadiisa wax kasta oo xadka dhaafa ayaa la yidhaahdaa, oo xadka gooya oo shaydaan iyo wax kastoo alla qayrkiis la caabudo. Yukhrijuunahum waxay ka saarayaan min annuuri nuurkay ka saarayaan, ila adulumaati mugdiyaal bay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naarta asxaabteeda wareeyey, hum iyagu fiiha dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan.
Alam tara ay alam taclam, alam tara miyaadan ogeyn, ila aladii midkii xaaja dooday Ibraahiima Ibraahiim la dooday fii rabbihi ay fii wujuudi rabbihi jiritaanka rabbigiis kula dooday. Muxuu u doodayaa? An aataahu Allahu, an aataahu inuu siiyey kaas Allahu alle almulka boqornimada. Waa Nabruud ayaa la yidhahdaa magaciisa, mar baan ka sheekayn doonaa. Id waqti xus, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim uu yidhi rab, Nabiyullahi Ibraahim baa odhanaya markay doodeen, Rabbii rabbigaygu alladii waa macbuudka yuxyii wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Ninkii baa qabsaday jawaabtii Nabruud, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, ana aniguba uxyii waxbaa nooleeyaa, wa umiitu waana dilaa. Ninkii baa sidaas ugu jawaabay Nabiyullaahi Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, isagoo oo raba inuu buriyo sheekadiisa oo rabbanimada sheegtay, Rabbii rabbigay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, fa ina Allaha alle ya'tii wuxuu la yimaadaa bishamsi qoraxdu wuxuu kala yimaadaayoo ka keenaa min almashriqi qorax ka soo bax buu ka soo saaraa, ee fa'ti la imow oo ka soo saar bihaa qoraxda min almaqribi qorax u dhac odugu ka soo saar. Haddaad adigu wax leedahay oo ilaahnimo aad sheeganaysid ay run tahay, maaragtay ka soo saar. Fabuhita ay taxayara wanqatacat wa batalat xujatuhu. Fabuhita wuu wareeray oo xujadiisii waa go'day. Ninkii maaragtay sheeganayay inuu wax yahay xujadiisii waa go'day oo waa wareeray. Fabuhita aladii, fabuhita wuu wareeray, alladii midkii ayaa wareeray kafara gaaloobay. Wallaahu alle laa yahdi kuma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina daalimiinta ah, xaqa iyo sawaabta kuma hanuuniyo. Qofka hadduu dhaalim yahay xaqa iyo tawfiiqda lama waafajiyo. Oo waxaa la rabaa in wuxuu markii aad aragtid inay xaq yihiin oo aadan samayn karinin oo awoodda bini aadamka ay ka weyn tahay inaad isdhiibtid ayaa la rabaa. Ilaa waanay kusoo marnay xamiimyada, waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi mastujiiba lahu, kuwa la doodaya oo alle sha'nigiisa iyo arrintiisa ku doodaya oo diintan iyo dacwadan inaysan xaq ahayn ku doodaya, xujadoodu waa burtay min bacdi mastujiiba, markii la ajiibay oo diintan dadkii galeen oo khayrkii batay oo wax la bartay, xujatuhum xujadoodii baa burtay. Marka haddii Rabbi ku idmahayo khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii Ilaahay oo badatay markaad aragtid, waxaa la rabaa inaad isdhiibtid ayaa la rabaa, Ilaahay awooddiisa isku dhiibtid. Laakiin daalimiinta alle kuma hanuuniyo. Aw kaladii midkii, aw kaladiidan alam taradii baan ku xiraynay, alam taclam ma og tahay, kaladii midkii ma og tahay oo ma ka warqabtaa, marra soo maray calaa qaryatin magaalo korkeed ayuu soo maray. Magaaladaasi Baytalmaqdis ayaa la yidhahdaa. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay Cusayr ayaa la yidhahdaa. Mufasiriintuna magacyo kale ayay sheegaan, magacyo kale ayay maaragtay mufasiriintuna sheegaan. Wahiya magaaladaasoo khaawiyatun ay saaqitatun mid dhacday ah, calaa curuushihaa ay suquufihaa saanqaafkeedii u dhacday. Waa sida Sudiyi uu ku fasirahayo. Khaawiyatun calaa curuushihaa ay saaqitatun calaa suquufihaa, saaqitatun mid u dhacday ah, suquudihaa maaragtay calaa curuushihaa maaragtay saanqaafkeedii u hoobatay oo dhinaca kale u dhacday.
Oo maaragtay mid ku dulduntay ah, sanqaafkeedii ayay ku dulduntay oo magaalo duntay weeye. Qaala wuxuu yidhi Cusayr ayaa odhanahaya hadalka Cali bin Abi Taalib markii aan raacno. Qaala wuxuu yidhi: annaa sideebaa yuxyii u noolaynayaa haadihi magaaladan Allaahu alle bacda mawtihaa, markii uu dilay oo baabi'iyey dadkeedii, ayadiina uu baabi'iyey, sidee buu u noolaynayaa? Fa amaatahu waa dilay Allaahu alle 100 caamin, 100 sano ayaa la dilay oo uu wax dhintay uu ahaa. Mufasiriintu waxay leeyihiin markii 70 sane uu 30 sano markuu dhinsanaa, 70 sano hartay, ayaa magaaladii la asaasay oo magaalo ay noqotay. 100 caamin tuma intaas ka gadaal bacathahu alla waa soo saaray. Qaala waxaa la yidhi, Ilaahay baa odhanaya, malag buu usoo diray: kam labithta, imisaad maaragtay aad arrintaani ku jirtay oo aad huruday oo xaaladaani aad maaragtay ku sugnayd? Kam labithta? Qaala wuxuu yidhi, ninkii la dilay ayaa markaani jawaabta bixinaya o odhanaya, qaala wuxuu yidhi: labistu waxaan ku sugnaa yowman maalin ow bacda yowmin, ama maalin barkeed baan ku sugnaa. Oo waxay mufasiriintu waxay leeyihiin maalinta gelinkeedii hore ayaa la dilay, 100 sanoona la qorraxdii oo sii dhacay soo arkay. Marka markii hore wuxuu yidhi maalin baan hurday oo la idilay. Haddana wuxuu arkay qorraxdii sii dhacaysa, markaas wuxuu yidhi: maya maya, maalin ma dhamme, waa maalin barkeed. Qaala waxaa lagu qaala wuxuu yidhi alle: bal iska badaa inaad maalin iyo maalin barkeed nooleede, labith dhiman maaragtay aada huruday oo lagu dilaye, labithta waxaad ku sugnayd geeridan 100 caamin, 100 sano. Fandur eeg ilaa tacaamika cunadaadii wa sharaabika iyo ilaa tacaamika cunadaadii iyo wa sharaabika cabitaankaagii, lam yatasannah isma aysa bedelinin oo waa sidoodii. Wandur eeg ilaa ximaarika, dameerkaagana eeg oo fiiri, kayfa nuxyiihaa weeye sidaan maaragtay usoo noolaynayno. Dameerkiina hadda waa baaliyoobay, waa baaba'ay, markaasa hortiisa lagu soo nooleeyey oo lafihiisii laisku rakibay, hilibkii la saaray. Allahu akbar. Walinajcalaka inaan ka yeelno ayaan arrintan u samaynay aayatan, aayad uga dhigno linnaasi, dadku inay maaragtay ku cibro qaataan. Allahu akbar. Wandur fiiri ila alcidaami, lafaha oo maaragtay dameerka lafihiisa, kayfa sida nunshizuhaa ay narfacuhaa aanu u kor yeelayno. Sidaas weeye qiraa'adaas marka la mar haddaan marayno. Qiraa'o kalena waa la akhriyaa oo kuufiyiintu haddii rabbi ku idmahayo ra ayay akhriyaan, Caamir ibnu Caamir iyo Cabdullahi bin Cabbaas iyo Xasan iyo qiraa'adkoodii weeye. Oo meesha hadda za'daan akhrinay raa ayay akhrinayaan, nuunka iyo shiinkana waa godayaan dambe, oo waxa weeye nun shuruhaa ay nuxyiihaa, sidaan u noolaynayno. Qiraa'adaas kalena waa sax weeye, iyaduna waa qiraa'aadka soo arooray sabciyaadka weeye. Uma intaas ka gadaalna naksuuhaa waxaanu ku dadaynaa laxman, hilib baanu ku dadaynaa oo maaragtay lafihii iyo hilibkii iyo wixii o dhan isagoo daawanayaa la dul saara. Falamaa goortii tabayana ay u kala caddaatay lahu asagii, qaala wuxuu yidhi: aclamu waan ogaaday ana Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooday inuu yahay.